Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha leh DCA aan ku sameynayna walletkeena portfolioda cryptada oo aan barbardhigayna portfolioda stocka. Haddaan hore ugu socdo, maanta waxaan arkaynaa caawa inuu soo baxay newska la wada sugaya interest rate-ka, uuna kusoo baxay 5.5 oo sidiisa loo daayey, waxna lagu dirin, waxna laga dhimin. Jerome Powell hadalkiisa inuu ahaa mid waxoogaa mixed ah, laakiin u badan hadalla yara adag, uuna dhahay ma dhimi doono interest rate-ka ilaan aragno sicir bararka in uu noqdo mid hoos u soo dhacay. Haddaan suuqyada fiirin, waxaan aragnaa BTC inay kor u socoto, hoos u socoto, iska daba wareegeyso. Haddaadii DCA inaan ku sameyno aan rabno, insha Allah aan arkeyno meesha ugu sarreysay tagtay 69,999, meesha ugu hoose imaatay $66,905, haddana ay marayso $67,542. Sidaan arkeyno waxay taagan tahay lower of the Bollinger Band. Waan is leeyahay waa suuragal inuu halkaan rejection ka dhaco, suuqana laga celiyo. So haddaan hore ugu socdo, insha Allah, shantii dollar aan gelino, waa iibsanay. Waxay noogu xiga waa Ethereum oo meesha ugu sarreysa u gaaraya tahay 3659, meesha ugu hooseysa u imaadanay tahay 3462, haddana uu maraya $3,524. Isagana shantii dollar ayaan gelinaynaa, saas ayaan ku iibsanay. Chainlink oo halkii ugu sarreysa uu tegay ay tahay $16.23, meesha ugu hooseysa uu joogana imaaday ay tahay $14.73, haddana uu maraayo $15.67. Waxaan leenahay buy, saas ayaan ku iibsanay. Waxa inoogu xigi doono oo ugu dambeeya waa Solana. Waan arkayna inay imaatay meesha ugu sarreysay $161.84, meesha ugu hooseysana $145.44, haddana ay marayso $152.60. Waxaan leenahay buy, shantii dollar ayaan gashanaynaa, saas ayaan iyadana ku iibsanay. Insha Allah tacaalana maalinka berri ayaan arki doonaa suuqa waxa uu sameeyo iyo halka uu gaaro, insha Allah. Ilaa kulan dambe oo xiise leh, waa walaka Axmed Suleedan, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.